Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doona. Waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug hordhigay shuruudo ku aadan hogaaminta kacdoonka ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaana deegaanada Galmudug. Maxay isdhaafsadeen odayaashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug? Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu dalka ka bilowday wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Iyana waanu eegi doonaa oo muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa shabaabkii ugu badnaa ee kasoo firxada gobolada dalka oo la ogaaday Muqdisho inay markaasi soo galeen. Xogta la helayo ayaanu sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, macluumaadkaas ayaanu faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudo waxa uu hordhigay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug. Isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayuu kulamo gaargaara la qaatay dhaqanka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha waxa uu kala hadlay sidii ay markaasi door muhiima uga qaadan lahaayeen dagaalka laga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya gobolada Galmudug. Waxa uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka ee Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka waxa ugu yeeray khawaarijta, isagoo ku adkeeyey inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta iyo weliba hogaaminta iyo garab istaagga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in caqabadda ugu weyn ee haysata Galmudug ay tahay waxa ugu yeeray khawaarijta, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed markaas u noqdaan midnimada shacabka, taageerada dowladda iyo inay markaasi door weyn ka qaataan ku gacansiinta ciidanka qaranka inay dalka ka sifeeyaan waxa ugu yeeray argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka oo dhankooda hadlay ayaa ballan qaaday inay madaxweynaha ku garab istaagi doonaan sidii markaasi looga mir dhalin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada, waxaana ay sheegeen muhiimadda ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo la filayo inuu muddo markaasi ku sugnaado kana hogaamiyo howlgalka. Ujeedkiisa ayaa ahaa in dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo Galmudug, iyadoo markaasi howlgallo ay ka bilaaban doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu tuhumayo ama loogu taamayo in markaasi lagala wareego kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug shuruud ah in markaasi beel weliba ay diyaariso dhalinyaro deegaankeeda, kuwaas oo qayb ka qaata doorka lagu xoreynayo, sida uu sheegay, dhulka markaasi duulaanka lagu yahay. Dagaalka Galmudug waxaa ku yar ka qaybgalkiisa macawisleeda, laakiin haddii la helo ayuu sheegay in markaasi maleeshiya deegaanka ahi si fudud markaasi looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxauu kaga dhawaaqay in si rasmi u bilowday wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ku sugan si uu hogaamiyo dagaalka wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab ayaa la filayay inuu ku dhawaaqo, balse ra-iisul wasaaraha ayaa si rasmi ugu dhawaaqay. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu markaasi bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in muddo kooban markaasi lagu soo afjari doono howlgalka ka dhanka ah Shabaab ee ka soconaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana loo gudbi doono deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale xusay in dowladdu ay markaasi diyaarisay ku dhowaada 10,000 oo askari oo ka qayb noqonaya wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, isagoona ku baaqay ama ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay door ka qaataan dagaalkan wejigiisa labaad. Waxa uu sidoo kale faray dhammaanba hay-adaha dowladda in si wadajir ay uga qayb qaataan howlgallada, isagoona ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka inay tagaan deegaanada ay kasoo jeedaan oo ay dadka abaabulaan kuna dhiirigeliyaan in markaasi la iska xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Mas-uul weliba oo xil ka haya dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay in ay markaasi waajib ku tahay abaabulka dadkiisa, islamarkaana door uu ka qaato dagaalka wejigiisa labaad bilaabanaya. Xildhibaanada golaha shacabka ayuuse si gaara u carabaabay in iyagu laga maarmaan ay tahay inay tagaan deegaanadooda, islamarkaana shaqo weliba ay hayaan oo ay joojiyaan, kadibna halkaas ay ka bilaabaan abaabulka dagaalka, gaar ahaana maleeshiyaad beeshooda ah, si markaasi ay maleeshiyaadkaasi door uga qaataan dagaalka la qorsheynayo in lagu qaado deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada weli Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dhulka maamulka Hirshabelle.
Doorka ugu weyn ayuuna sheegay maleeshiyaadka abaabulkooda inuu yahay. Waxaase uu tilmaamay in tan iyo markii uu kacdoonka u bilowday ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qoratay askar aad u badan, kuwaasoo hadda tir ahaan ka badan 10,000 oo askari, oo uu sheegay badankood inay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, islamarkaana ay bilaabayaan duulaanka markaasi inay ka qayb qaataan. Ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya ayaa lasoo tababaray sanadkan aan ku jirno iyo weliba kii tegay dhammaadkiisii, waxaana ciidamadaas tababaro kala duwan ay kusoo qaateen dalalka dibaddiisa, waa dalka dibaddiise, iyagoo markaasina la doonayo inay door ka qaataan dagaalka. Soomaaliya oo ciidan badan haysata, hub tiro badanna haysata, taageero heer caalamina haysata, ayaa la isweydiinayaa Shabaab ma ka adkaan doontaa mise waxay noqon doontaa sheekooyinkii hore u dhici jira oo kale, in abaabul la sameeyo kadibna Shabaab laga saaro deegaanada dibna ay usoo laabtaan, mise markan waa xilligii gebi ahaanba la ciribtiri lahaa oo la wiiqi lahaa awoodda kooxda Al-Shabaab. Haddii aanu eegno magaalada Muqdishona, Shabaabkii ugu badnaa ayaa la aaminsan yahay inay soo galeen caasimada dalka ee Muqdisho, xilli markaas duulaan xoogan uu ka soconayo qaar ka mid ah gobolada dalka. Sida la fahamsan yahay lana ogaan karo, waxaa magaalada Muqdisho la circiiraysaa dableeda ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qaabab kala duwan kusoo gelaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray inta badan qaar ka mid ah gobolada dalka, waxay xooggooda soo saareen iyaguna inay markaasi awood ku yeeshaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddana waa ay muuqataa awoodda ay ku leeyihiin caasimadda Muqdisho oo ewelba la aaminsanaa inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo fulin jiray howlgallo qorshaysan, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdu waxay kordhisay howlgallada ay ka fulinaysa Muqdisho. Dilalka joogtada ah, qaraxyada miinooyinka lagu xirayo gawaarida iyo waddooyinka dhinacyadooda lagu aasayo, iyo xitaa dagaalada tooska ah ee lagu qaadayo saldhigyada ciidanka dowladda ee ku yaala Muqdisho, waxay muujinayaan Shabaab in xilligan ay qorsheynayaan in awooddooda caasimadda ay sii ballaariyaan. Dagaalamayaal iyagu aan yareen ayaa Muqdisho la soo geliyey tan iyo markii kooxda laga soo saaray qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka. Qaabkii ay doonaan ha ku soo galaane, inkastoo la isweydiinayo sida ay suuragal ku noqotay Shabaabkan hubeysan ee Muqdisho ku sugan qaabka ay koontaroolada Muqdisho laga ilaaliyo uga soo gudbeen, haddana waxa ay markaasi kooxdan habeen ama habeen dhaaf weeraro ku qaadaan saldhigyo kala duwan. Badi weerarada ay hadda qaadaan waxay intooda badan ka dhacaan degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaana wadada dheer ee warshadaha degmooyinka saaran sida Hiliwaa iyo sidoo kale Yaaqshiid, inkastoo ay suuragal tahay in weerarada kooxdu ay sii kordhiyaan. Dilalkuna waa kuwo taxana ah oo weli waxay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha dalka, maamulka gobolka iyo saraakiisha ammaanka ee caasimadda intuba waxay ku celceliyeen in shacabku ay feejignaan badan muujiyaan, maadaama sida ay sheegeen Shabaabka ugu badan Muqdisho ay soo geli doonaan. Hadda sida muuqata, tuhunkii iyo weliba shakigii la qabay ayaa dhaboobaya, maadaama kooxdu ay markaasi awood badan ku leedahay magaalada Muqdisho, xilliyada qaarna ay fuliso weerar markaasi waxyeella geysta. Habeeno ka hor dagaalo lagu qaaday saldhigyo ciidanka dowladda ay ku lahaayeen degmada Hiliwaa ayaa waxay geysteen khasaarooyin kala duwan. Si gaar ah weeraradii ugu dambeeyey Shabaab Muqdisho ay ka fulin waxaa lagu bartilmaameysaday fariisimo ay degan yihiin ciidanka boliisa militara, kuwaas oo iyagu markaasi Muqdisho ka sameeyey guulo waaweyn kadib markii ay sameeyeen howlgallo taxana ah oo ay kaga adkaadeen waxyaabihii ammaan darida ahaa. Haddaba Shabaabka Muqdisho soo galay ayaa la aaminsan yahay in awooddoodu ay sii ballaaran karto.